Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay in xilligan la joogo xilligii la ictiraafi lahaa Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Statena waxa uu sheegay in ay waajib tahay in la badbaadiyo maamulka Galmudug State, waxaana waxba kama jiraan uu ka soo qaaday xilka qaadistii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug State ay kaga dhawaaqeen inay ku sameeyeen guddoomiyaha baarlamaanka shir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug State. Madaxweynihii hore ee maamulka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lagu soo waramayaa in mar kale maanta maxkamad lasoo taagay. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu sheegay in uu dhaqaalo horle ugu deeqi doono dowladda Soomaaliya si sare loogu qaado kobaca dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Dagaalyahano aada u fara badan ayaa lagu soo waramayaa in lagu arkay qeybo kamida gobolka Bari, halkaasi oo la sheegay inay kusii qulqulayaan kuwaasi oo Al-Shabaab ka tirsan. Wararka kale ee aada maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona warbixin aan idinkaga diyaarinay wada shaqeynta dhinaca ganacsiga iyo weliba caafimaadka ee Somaliland oo xilligan isbeddel aada u ballaaran laga dareemayo, iyo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya wada shaqeyntooda haddii ay istaagto dhibaatooyinka soo food saari kara shacabka ku nool gobolada maamulka Hirshabeelle uu gacanta ku hayo ayaad ku maqli doontaan warkeena. Sidoo kale wararka caalamka aada maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa ciidamo aada u tara badan oo ka socda wadanka Turkiga ayaa lagu soo waramayaa in ay kusii qulqulayaan dhinaca xuduudka wadanka Suuriya, iyo duufaano ku dhuftay qeybo ka mid ah wadankaasi Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug State iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ayaa waxa uu sheegay in xilligan la joogo xilligii la badbaadi lahaa maamulka Galmudug State, islamarkaana waxa uu sheegay inay qasab tahay in si wadajir ah loo badbaadiyo maamulka Galmudug State. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxba kama jiraan kasoo qaaday xilka qaadistii ay ku sameeyeen xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug State guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi oo isaguna soo gaaray magaalada Cadaado, sidoo kalena lagu soo dhoweeyey. Warbixinta warka waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena magaalada Cadaado, Xasan Axmed Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug kadib safar ay uga kala yimaadeen magaalooyinka Muqdisho iyo Cabudwaaq, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Soo dhoweyn kadib wafdigan ayaa waxaa warbaahinta hadallo kooban siiyey guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadweynihii ayagoo maanta xilli khudbad tahay, xilligu kulul yahay, cabbaar taagnaa meeshaan si ay u soo dhoweeyaan wafdiga dowlad goboleedka Galmudug ka socda, madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanku hogaaminayo. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, mudane xildhibaano, wasiiro, ku soo dhowaada magaaladiina Cadaado oo ah xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo awalna fariisinka idiin aheyd. Waa dadweynihiina waa idin soo dhoweynaya, annaguna waa idinku soo dhoweynayaa. Dadku waxay maanta ay halkan u yimaadeen si ay u soo dhoweeyaan guddoomiyaha baarlamaanka waxa ka yimid Xamar ka yimid iyo waftiga hogaaminayo. Saakana sidoo kale waxaan soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka oo asna ka yimid degmada Cawdwaaq oo asaguna Cadaada yimid si uu guddoomiyaha baarlamaanka wax uga soo dhoweeyo. Dadka waxaa shucuurtooda kiciyey oo ay ka xun yihiin, waxaana wada ogsoonnahay dowlad goboleedka Galmudug dib u heshiisiin ay u baahan tahay, isku keenid ay u baahan tahay, kala dirid uma baahna. Maalin kasta markii meel wax laga soo dhoweeyo oo la is yidhaahdo halla wax la isku soo dhoweeyo, waxbaa dhaca, meel baa wax ka furtaan. Marka waan ka xunnahay wixii shala dhacayna waan ka xunnahay. Kolley dee madaxda ka hadli doona.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayaa waxa uu sheegay in khilaafka Galmudug hadda ka dhex jira uu soo bilowday tan iyo markii heshiiska ay la galeen maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca.
Waxaa la socotaan dhammaantiin saan filayo oo aan qarsoonayn in Galmudug sida la ogyahay lagu dhisay Cadaado.
Cadaadana ay ku shaqaynaysay muddo hadda sanad laga joogana oo Galmudug khilaaf soo kala dhex galay madaxdeedii. Markii hore madaxweynihii hore iyo xildhibaanada khilaaf soo kala dhex galay, madaxweynihii hore xilka laga qaaday, haddana doorasho la galay, doorasho kadib madaxweyne kale markii la doortay, hadda muddo sanad laga joogana oo Galmudug khilaaf soo kala dhex galay. Waxaan shaki ku jirin khilaafku waagaas Galmudug soo kala dhex galay iyo kala qaybsanaantii in aysan dhammaan ilaa maalinka maanta aan joogno. Dareenka saxdaa taas waaye. Sababta caddaynaysana waxay tahay markaan halkan ku dagaalanay oo wax badan dhaceen aan markhaati ka tihiin, dowladdaasi wuu kaa yeertay, Xamaraa nala geeyey, waa nala heshiisiiyey. Heshiiskii oo weli sidii la rabay aan u mara dhalin, madaxweynaha wuxuu aaday Nairobi, Eersunu heshiis la soo galay asagoo noo sheegin, annaga warkayn. Markuu Xamar ku soo noqdo oo laisu kaya keenay, haddana aan ka wada hadalnay, wuxuu noo sheegay inuu Jabuuti aadayo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casiir, wuxuuna sheegay in sharci darro ay tahay xilka qaadista ay ku sameeyeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Galmudug.
Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug ee qabaa'ilada wax isku darsaday ee reer Galmudug ay ku shirkoobeen oo cid ka buuqaysa ayna jirin, isla markaas xeer hoosaadkii asaguna ka turjumayey dastuurka oo aan cid ka qaylinaysa ayna jirin, oo qabiiladu ay ku midoobeen, midnimadaas ayaan rabnaa inaan halkeedii ka sii wadno. Daciifnimo iyo dhibaato ayaa gaarta Galmudug. Waxay ahayd muddo 3 sano iyo wax la jiro ah ayay jirtaa. Lama rabin meeshaan inay joogto, lama rabin. Waxaa la rabay inay tillaabo qaado. Haddee nasiib wanaag waa dhici weysay. Waxaan isleeyahay wax badan oo hagardaamo ah.
12-ka bishan ayay ahayd markii xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Galmudug ay sheegeen in xilka ay ka qaadeen gudoomiyaha Baarlamaanka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay in xilligan la jooga xilligii caalamka uu ictiraafi lahaa Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena nooga soo warrama magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, Cabdi Fitaax Xareed.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu sheegay wakhtigan la joogo wakhtiga ay Somaliland ictiraaf heli lahayd, islamarkaana beesha caalamku ay siin lahayd ictiraafka iyo madax banaanida Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha dhalinaya in ictiraaf beesha caalamku ay siiso madax banaanida Somaliland. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada safar ay ku tagaan dalka Sacuudiga isaga iyo wafdi uu hogaaminaya.
Waxaan qabaa anugu caalamka u baahan, iyadoo caalamka uma baahna, sababtoo ah meesha Ilaahay dhigay iyo mowqaca ku taalla geographically, geopoliticska ay meesha ku nooshahay iyo Somaliland waxa weeyaan iyadaa loo baahan yahay. Waxaan ku kasbanaynaa dee wada noolaanshaha inaan ummadda jaarasheena nabad kula noolaano. Way ogyihiin maanta qiimaha ay Somaliland ku leedahay iyo mowqaca aan degannahay. Beesha caalamku way dareensan tahay, wayna iska iman doontaa yoolka iyo higsigaan higsanaynahay, sababtoo ah waxa weeyaan maanta waxaynu leenahay 800 iyo jajar kilomitro bada. Intaa dhib laga qayliyay, magaca Soomaaliya laga qayliyay, hal maaragtay shil oo burcabeedo ka dhacay Somaliland ma jirto. Kama dhaca xeebteena human traffic, kama dhaco ama tahriib kama dhaco, argagixiso dalkeenu maaragtay ma leh. Waxaasoo dhani caalamku isku wada xidhan yahay oo maaragtay ma kala maarmo caalamku, oo maanta waa waxyaabaha maaragtay noqday aafooyinka dabiiciga, argixisada, burcabadeeda, human trafficking dadka laga ganacsanayo. Waxaasoo dhan waa waxyaaba caalami ah. Waxaasoo dhan waxaan ka qaadanay qaybta ugu badan. Taasi waxay keeni doontaa in dadku ay runta u soo jeestaan beesha caalamka, hadday tahay islaamka iyo hadday tahay dalalka jaarkaaba, oo la aqoonsado inaan laga maarmaynin in Somaliland jamhuuriyad noqoto si ay u xoojiso hawshaa ay maxkamadda ay xoojisay, iyadoon dowlad hayn oo iskeed u taagan ay xoojisay inay waxaas oo dhibaato ah oo adduunyada dhib ku ah ay culays badan resourcekeeda yar kooban ay ku ilaalisay, inay maarata ay kaga ilaaliso caalamka inay dhibaato ku dhacdo baddeena dadka maraya, in dad laga ganacsado, in argagixisa ay dhacdo. Waxaas oo dhan marka la isu geeyo, meeshii kasta danteenu gasho, hadday tahay dalalka islaamka ah, maanta dalalka islaamkuna waa kaa way dee maanta waxaa qaabilaadda iyo nidaamkaasi dan baa inoo yaa meesha timida. Haddayna dan imanin dee sida walbaana maarata laynoo tabi jirin baanu maqnaan lahayn. Laakiinse maanta fursad badan baa taala. Fursaddan waxaan u baahannahay in ka xukuumad ahaan, ka shacbi ahaan, dhammaan in laga wada shaqeeyo maanta fursadda sidii looga faa'iidaysan lahaa, ummadda caalamka loo soo jiidan lahaa, Wixii ummadda dalka, wixii dalka maalgashanayna si sharaf iyo karaamada loo maanta loola macaamilo oo loo soo dhaweeyo.
Cabdifataax Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lagu soo waramayaa in mar labaad lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa, taasi oo federaalku ay gacanta ku hayaan.
Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maanta mar kale la horgeeyey maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa. Waa markii labaad ee maxkamad la horkeeno mas-uulkan 6dii bishii Ogost ee sanadkani ka degay xilka madaxtinimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee, dhegeysiga dacwadda ayaa maanta dib loo dhigay muddo 14 cisho ah kadib markii ay dacwada ogayaasha maxkamaddu sidaasi dalbadeen. Intii dhegeysiga dacwaddu socday, qareerada u doodaya Cabdi Maxamuud waxa ay dalbadeen in baaris lagu sameeyo xadgudubyo loogu dhex geystay jeelka iyo in laga qaaday xuquuqiyaadkii asaasiga ahaa ee maxbuusnimo. Waxaanu sheegay in hanjabaada loogu dhex geystay jeelka. Dibadda iyo gudaha maxkamadda la keenay Cabdi Maxamuud waxaa ku sugnaa intii ay dacwaddu socotay dad tiro badan oo Soomaali ah, kuwaasi halkaasi kala socday habka ay dacwaddu u socoto. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida, waxaa loo haystaa inuu geystay dil, xadhig aan loo meeldayin, jirdil iyo weliba ku tagrifal awoodeed oo baaxad leh, eedahaasi oo uu isagu dhankiisa beeniyey inuu geystay. Geesta kalena, fadhiga dacwadda Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu ku soo beegmay xilli maanta kulan aan caadi ahayn uu magaalada Addis Ababa ku yeeshay xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya ee EPRDF. Kulankan oo qabsoomadiisa la shaaciyey Khamiistii lasoo dhaafay, islamarkaana uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed, ayaa dadka u dhuunta dololo siyaasadda Itoobiya waxa ay ku tilmaameen mid lagu qiimeynayo xaaladda dalku marayo iyo guud ahaanba isbedeladii dhacay intii uu xilka hayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Si dhaba looma ogaa in kulanka EPRDF wax xidhiidha la leeyahay dhacdooyinka ka dhacay gobolka Soomaalida, xadhigga madaxweynihii hore ee gobolkaas iyo guud ahaanba xaaladaha isbedbedelaya ee ka socda qaybo ka mid a dalka Itoobiya. Hase ahaatee, daneeyayaasha siyaasadda gobolku ay ugu horeyso bulshada caadiga ah iyo weliba falanqeeyayaasha arrimaha socda ayaa si weyn ugu dhegtaagaya natiijada ka soo bixi doonta shirka xisbiga talada haya, waxaana la saadaalinayaa in uu saameyn ku yeesho dacwadda ku socota madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, laguna qiimeeyo tallaabooyinkii uu qaaday maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed muddadii uu xilka hayey, khaasatanna tallaabooyinkii uu ka qaaday arrimaha gobolka Soomaalida. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Ba'ay ayaa waxa ay sameyneysaa horumar ballaaran oo dhinacyo badan leh, waxaana beryihii lasoo dhaafay si weyn isku soo tarayay amniga magaalada iyo weliba ganacsiga. Waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo gaaray magaalada Baydhabo howlo shaqana u tegay ayaa warbixinta warkaa inooga diyaariyay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay berisamaadkii waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu bilicda fiican dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka mid ahayd magaalooyinka loo dalxiis tago. Gobolka Baay waxa uu hodan ku yahay dhinaca wax soo saarka iyo xoolaha nool. Hase ahaatee, markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-kii, Baydhabo waxay noqotay goob dagaal, taa oo sababtay in inta badan shacabku ay isaga barakacaan sababo la xiriira ammaanka oo faraha xilligaasi kasii baxayay. 17-kii Nofembar sanadii 2014-kii oo la aasaasay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabka reer Baydhabo waxaa u baryay waa cusub kadib markii ay heleen ammaan lagu kalsoonaan karo, kaasi oo looga mahad celinayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Baydhabo waxa ay kasoo kabatay diiftii ka muuqatay muddo sannado ah. Waxaa soo laabtay kaabayaashii dhaqaalaha, waxaa degdeg u kobcay ganacsigii, waxaa magaalada kusoo batay ganacsato maalgashi ku sameynaysa magaalada, kuwaasi oo hirgeliyey dhismayaal dhaadheer oo aada u qurxoon. Waxaan la sheekaystay mid ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, wuxuuna iga warramay xasiloonida iyo horumarka ka jira magaalada.
Cabdullaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdullahi, waxaa ka mid tahay shacab ku dhaqan magaalada Baydhabo. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo farqiga u dhexeeyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markii la sameeyey iyo wixii ka horreeyey, farqiga u dhexeeya adoo isbardhigaya dhinaca ammaanka, ganacsiga iyo horumarada.
Maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo intaan la gaarin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intii la indeerina station ma jarna, amnina ma jarna, guri la dhisaayo hami ana ma jarna.
Waa garta.
Dowladnimada hami badan alka weeldhadee, ammaanka hami badan alka weeldhadee, guryaalka la dhisaw hami badan alka weeldhadee. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madiya injarna, nabadna ma jarna, caafimaad ma jarna, wala isla gobsadowna ma jarna, shirkadna ma jarna. Shirkado badan oo dhanka ammaanka fiiriyaayaan magaalada nabadiye Zaaid oo eedan faylata.
Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan wax ka weydiiyey haddii ay jiraan caqabado ay kala kulmaan mararka qaar maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ii sheegay in aysan jirin caqabado innaba ay kala kulmaan maamulkaasi.
Dhaqdhaqaaqa ganacsi magaalada Baydhabo 100% iyada aan faylayay, maasha Allah. Ganacsiga horumari, bilcidi magaalada ku dareema korta, horumar la taabado karo hiigsina layaa ka diirnay haddii Ilaahay yar, insha Allah asku fayla rajeena waa.
Waa tahay, bal ka waran goob ganacsi oo qurux badan ayaa aad leedahay, xilliyadii habeenkii ma ganacsataa oo meeshaad ma furan tahay?
Ha, xilliyadii habeenkii waa ganacsanaa, waa shaqeynaa habeenkii, maasha Allah waa.
Wax amni darro ah iyo wax habeenkii aad la kulantaan?
Maya, amni dare, wax amni dare ma jirto, amni dare ma jirto.
Haye, ammaanku waa okay.
Ammaanka 100% waa.
Waa tahay, wax culays ah oo maamulka Koonfur Galbeed xaggiisa oo idin saareen dhinaca canshuuraha oo aad dhibsateen mayaa jiro?
Maya, canshuuro ma jiraan. Maamulka Koonfur Galbeed wuu fiican yahay dhinaciisa, canshuuro iyo culeysyo badan ma jiraan.
Maasha Allah, eed wallah kugu kormale mayba eedan ka faraxsana dadkii ka noolay magaalada Baydhabo oo muujiyaan intiyo wal qabado koran oo wadan shan walan qabado koran oo muujiyaan. Mayba eedan ka faraxsana anoo ku mid ah ganacsatada Koonfur Galbeed ee Baydhabo Janay. Run ahaantii mee koogu kor businessyo badan la sameeyay, daarada oo yana saas amal oo la sameeyay. Marka run ahaantii eedan ka faraxsana geekana booqatan kanaalka SNTV. Maasha Allah, mayba siin lahaa hambalyo.
Waa tahay, markaad fiiriso ganacsigan dhinacooda kaga yimaada, ma diyaarada idin keento mase magaalada Muqdisho baabuur idin kaga keentaa?
Inagu diyaaradii lama gaari karo, waayo lacagteeda badan. Waxaa ka imaadaa gaarida leh.
Waa tahay, markaad fiiriso marka waxaa tahay mid ka mid ah ganacsatada, wax culays ah oo aad kala kulantid maamulka Koonfur Galbeed maa jiro oo dhinaca ganacsigaada ah?
Mayniyo wax hadda aan kala kulmay ma lahan. Maasha Allah, hadda wuu degan yahay, jawigeeda waa okay.
Ma la is dhihi karaa tan iyo markii Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu dhawaaqay ganacsiga maalin maalinta dambe isii bedelaa, ma la dhihi karaa?
Si wacan, waa si zaa'id ah. Maamulka Koonfur Galbeed aad uu u wanaagsan yahay, jawigeedana waa okay hadda, maasha Allah. Wax oo dhib ah oo ama culeys ana soo saaraya ma lahan.
Aad iyo aad umahadsantahay. Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow waa guddoomiyaha gobolka Baay. Waxa aan la kulmay xilli uu ku guda jiray howlo lagu burburinayo dhismayaal sharci darro ah oo laga hirgeliyey bartamaha waddooyinka magaalada Baydhabo. Waxaana ugu horreyn aan wax ka weydiiyey waxyaabihii ku dhaliyey howlahaasi burburinta ah.
Ta xigta waxaa waaye dee waxay igu kalifay baahi jirta daraaddeeda. Marka jidadkan waxay ahaayeen jidad jiray markii hore dawladdu ay jirtay. Kadib dawladdii markay burburtay, inkastoo guri dhisanayo wuxuu kusoo sakaday jidkii, waxaa la dhisay waddadii bartamaheedi, intii hartayna boosneerooyina laga qoday. Marka saa daraaddeed baahidii waxay soo noqotay in horumarintii magaalada iyo bilicsamidii lasoo cesho. Marka taas waxay keenaysaa marka in la burburiyo ciddii ku xadgudubtay waddadaasi.
Waa tahay, ilaa hadda meeqa wadda camal aa furtay?
Tan hadda aan joogno waddadii shanaad way oo la rabo in la dayactiro, la dhiso, la sameeyo, laakiin waddooyinka la furay waa badan yihiin oo hadda aan weli dhismahooda aan la gelin, laakiin xaafadaha dhinac walba waa ka socota magaalada, meel dhiman male oo meel walba waxaa waaye in la baneeyaa ka socoto. Marka la baneeyey kadib iyo haddana dib dhisid wixii laamiya ama nooc kale oo waddada loo sameeyo oo cobblestone la yidhahdo, hadda aan magaalada ku bilownay jidid ka mid ah ayaan ku wadi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Waa agaag daawadayaal, halkani waa faras magaalaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaad fiiriso dhinaca ganacsiga iyo isu socodka dadku, runtii waa mid loo riyaaqo. Taana mahaddeeda waxaa iska leh maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasi oo wax badan ka qabtay sugidda ammaanka iyo sidoo kale sare u qaadidda nabadgelyada. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, magaalada Baydhabo.
Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa loo qabtay ardayda wax ka barata machadka Al Cirfaan oo ku yaala magaalada Arabsiyo, sida warbixinta warkaa inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdifitaax Maxamed.
Bulshooy noloshii fogaatay, ardayda fikirtee dadaashay, nolosha fahantay isdhiibtay, inay fooqyada dushooda dayaxay dhinac ka fuuleen. Ogow, ogow, waa waxay filaayeen.
Xaflad ballaadhan oo loo qabtay ardayda dhigata Al Cirfaan Primary and KG School ee magaalada Arabsiyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoonka waxbarashada gobolka Gabiley, waalidiin, arday iyo martisharaf aad u fara badan. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Al Cirfaan Primary and KG School, Cabdilaahi Muuse. Sidoo kale isaguna dhankiisa waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Badbaado, Abakar Cabdi Yuusuf. Waana kuwan hadaladoodii, waxaana ka mid ahaa.
Maadaama ardaygii sanadkan waa uu soo dadaalay, dadaal wadan buu soo kordhiyey. Maadaama dadaal badan uu soo kordhiyey, waxaa loo baahan yahay markaasi inaynu ardaygii dadaalkiisii la garab galno oo ardaygii jaa'isadii wixii mutay uu siiyo, ardaygii kalena laydhaa iyana adna jaa'isadaasi ardaygaa kale ku dayo, dadaalkaagii adna ardayga kaa sarreeya ku dayo, kana laydhaa dadaalkiisii isna sii wad markaasi. Oo maadaama maxaa yeelay ardaydii dadaalaysay waa inay markaasi dadaalkooga aynu ogaano markaasi. Kabacdi inta dadaalka haddaan halkaa ku dhaafo, iskuulka asaaskiisii Alcirfaana markaa la idhaha, horta dee waa la wada ogsoon yahay, waa laga dheergsan yahaan malaynaya. Alcirfaan taariikhdeedii dee dib ugu noqon mayna, waa taariikh inaga weyn markaasi. Waxaa ilaa 63 sannadood iyo wax ka badan bay markaasi soo jirtay. Alcirfaan waxaa lagu yaqaanay taariikhdeeda had yar jeer Arabsiyo caan ku ahayd, maadaama qaybta waxaa la dhigi jiray diiniga ayay ahayd markaasi. Macallimiinta diinta dhigtay dhammaanteed marka la eegayo gobolkeena ilaa gobolka Gabiley ugu badan Arabsiyo markaynu eegayna ilaa gaarkeena, waxa weyn waa camiinta diinta dhigta iyo carabiga waa Alcirfaan gebigoogu.
Siduu maamuluhu iyo ardayduba ay ka soo sheekeeyeen, waxa xaqiiqa in dugsiyada Alcirfaan lagu yaqaano inay soo saaraan amba ay ka shaqeeyaan sidii ay u dardargelin lahaayeen ee u tarbiyadayn lahaayeen ardaydeenna. Run ahaantii waxaa jirta, sidan anugu ka warqabo, Alcirfaan waxa uu ka mid yahay iskuullada waxa weeyaan gobol ahaan ugu tayada fiican leh ee xagga barbaarinta carruurta aada uga shaqeeya sanadadan ugu dambeeyey. In badan baa waxa weeyaan aanu isku xidhannahay Cabdilaahi Muuse iyo tiimka waxa weeyaan Alcirfaan, aad baana waxa weeyaan wada shaqaynaa. Waa iskuul waxa weya 100% xagga taya ahaan aada loogu kalsoon yahay.
Dhankooda iyaguna waxaa ka hadlay waalidiinta ay ardayda u dhigato Alcirfaan Primary and KG School.
Dadkan waxaan ka hambalyeynayaa xalfadan quruxda badan leh macalimiintii soo agaasimay inoogula soo talagalay inaynu iskugu nimaadno xafladda waa caruurteena yaryar ee iyagana maxaa leeyahay farxadda u ah ee jaalisadaha lagu guddoonsiinayo. Ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, oo kusoo dhaweynaya macalimiinta halkaasi maanta inoo sii salaxay. Wayna ku mahadsan yihiin. Primary School Alcirfaan madarasad fiican oo awlaadda iyo waalidiintuba aada ugu farxaan weeyaan.
Gabagabadii, gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa soo afmeeray xafladaasi, guddoonsiiyeyna jaahisadihii loogu talagalay ardayda.
Aad baan uga mahad celinayaa maamulka. Waxaan leeyahay runtii tarbiyadda carruurta aad ha loogu dadaalo. Waxa weeye waalidiintuna wakti ha siiyaan carruurta ay ku dhiirigelinayaan oo ay waktigii macallinku la soo qaatay ay ugu adkaynayaan oo dib ay ugu adkaynayaan, hadday tahay qur-aanka iyo hadday tahay casharada kale waxa weeye diiniga ah, oo runtii madrasadani ay runtii taarikh gaara ku leedahay, oo waxa weeye ay magaalada waxa weeye lagu yaqaano in waxa weeye habka diiniga, maxaa la idhahdaa, qur-aanka dhammaan in waxa weeye si fiican loogu tarbiyeeyo. Aad baan uga mahad celinayaa sida fiican ee xafladda loo soo abaabulay. Iskuullada kale ee brivatekana waxaan leeyahay dadaal kan oo kale ah ha la sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo ardayda iyo dhammaan waalidiinta. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo ubaxan aynu soo saarayno ubax dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca.
Intii madashaasi ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayado, nashiidooyin kala duwan. Cabdifitaax Maxamed Karyaad, Kalsan TV, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa wararka Kalsan TV, si toosa waxaa idinkaga imaanayaan stuudiyaha magaalada London. Iminkana warbixin aan idinkaga diyaarinay sida ay u wada shaqeeyaan caafimaadka iyo ganacsiga ee ka jira deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa waxaan ku eegi doonaa balqaabka xilligan ay u wada shaqeeyaan iyo xilliyadii hore sida ay ahaan jirtay dhinaca ganacsiga iyo weliba caafimaadka, oo la dareemayo in isdhexgal weyn xilligan uu ka jiro oo dadka qaarkiis ay ku tilmaameen mid aan loo baahnayn xilligani. Warbixinta warkaa waxaa inoo diyaariyey wariyaheena magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, Cabdishakuur Haybe.
Suuqyada Somaliland ayaa waxaa ka socda xilligani horumar marka loo eego dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha iyo kaabayaasha bulshadaba. Haddana waxaa jira horumarkaasi marka loo sii daadego khataro ku gadaaman, kuwaasi oo ilaa hadda aan xal loo helin, hadday tahay ka xukuumad ahaan iyo hadday tahayba ka ganacsatada ka shaqaysa adeegyada aasaasiga. Halkani waa suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. TV-ga Kalsan ayaa waxa uu u kuurgalay goobaha caafimaad ee ku yaala magaalooyinkaasi iyo aragtida xilligani ee shacabka ku nool, waxaanay TV-ga u xaqiijiyeen shacabkani in caafimaadkii dadku uu xilligani Somaliland isku bedelay ganacsi.
Lafteeda haddaanu nahay sariflayaasha, waxaanu ogaanay in farmasiyada dakhli fara badani ku jiro, dawada aan quality lahayna layska soo rarayo. Waxaa noo qorshaysan, kolley aniga qorshaysanba, inaan farmasiyi maalin dhow furto, kala bixiyo si aan dee bulshada, waayo dakhliga ku jiraaba cajiiba. Waxaanaad arkaysaa dawada la keenayo inaanay tayadeedaadu fiicnayn. Ilmo yarba dawo siinaysaa ama adigaaba kiniinka arjabina laqaya, dee waxbaba kaa tari maayaba.
Waxaad moodaa waxyaalaha ama caqabadaha waddanka haysta, jamhuuriyaddan curdanka ee Jamhuuriyadda Somaliland haysta, inay ka mid tahay goobaha caafimaadka soo badanaya. Goobihii caafimaadka waxaad moodaa in dukaan laga dhigay. Maalin dhowd waxaan xasuustaa ninaanu saaxiibanahay oo dadka mihnada ku shaqaysta ka mid a, aan ku war hebelow, caafimaadka kumanaad fiicnayn, kumanaad wanaagsanayne, maxaa dhacay aad u furatay farmasigan? Shno farmasiga iyo dukaan baan isiri furo, haddana waa ka walaaco, markii dambe farmasi baan u bedelay. Marka waxaad moodaa dukaamadii iyo farmasiyadii inay isku mid noqdeen, dadkuna aanay u lahayn wax aqoon iyo garasha. Taa darteed baa keentay inay iska bataan. Ta labaad ee kale, dadkii baa iska wada furtayoo dee dadkii waxay u noqotay ganacsi jaban oo laga helayo lacag degdeg. Waxaad arkaysaa dukaan haysa oo farmasi ahaan oo haysata oo dawadii u iibinaysa samlike sidii u iibinaysa sidii xanjada iyo nacnac oo kale. Marka caqabad fara badan bay soo wadataa bulshadii, effect fara badan bay ku keenaysaa. Xanuun inta la arkaya u dhimanaysa ama u naafoobaysa waxaa ka xun inta aan la arkayna xanuunada.
Bateen. Welina waxaa la dareemayaa tayadarra caafimaadka ah oo ka jirta waddanka iyo dalkaba. Waxaan filayaa waxaa u sababa horta marka koowaad dawooyinka waddankeena la keenayo aan quality lahayn oo hay'addeeni quality controlka aan shaqaynaynba, iyo sidoo kale dadkan caafimaadka gacanta kula jiro oo aan ahayn professional ama dad la soo tijaabiyey oo tajriibo ka soo baxay. Qof walba uu furtay, wuxuu iska noqday si dee si aan imika meherdaydan kale u furtay oo kale ayaa qof walba goob caafimaad u furtay. Wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda ugu horrey, madaxweynuhu, waxaan leenahay miyaanu jirin nidaam ama caafimaadku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada, waa in la ilaaliyaa taas.
Caafimaadka wuxuu noqday bacmushtar. Qof baa xanuunsanaya, example iminka anigu been ma sheegayo, waqtil xaadir inan baa iga xanuunsaday, waxaan u geeyey nin de doctoora. Ninkaasi wuxuu iga qaaday, wuxuu yidhi shaybaar baan qaadaya, 300,000 ayuu dee iga qaaday. Waxba laguma hayo, waxba laguma hayo, waxba laguma hayo. Inankeen intaasi yani dawlitaa wax cuni maayo, wuxuu afkaa saara waxa weeyaan waa dee soo decelinaya jawaan dawaa oo haddana 300 oo kula kala ayuu soo qoro meeshiisa uu leeyahay halkan dee ka qaad. Mashaakilka dalka haysta waxa weeye horta nin waliba wixii uu doono ayuu keenay. Nina nin la maaha baalki, nina nin la dawa maaha, mid dhacday, mid caadi ah, mid bahaayay ku leeyihin waa de Yurub, mid suufa qaar baa maalin dhowtay yani dalase kiniin suuf hadda mid aragno rinji la soo mariyey. War dalka khatar buu ku jiraa.
Maraanu la xidhiidhnay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ah wasaaradda qaabilsan arrimahani ee u matesha xukuumadda ayaanay noo suurtogelin. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Maamul goboleedyada dalka Soomaaliya dhowaan waxa ay sheegeen inay hakiyeen xiriirkii ay la lahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulada sida tooska ah arrintaasi ay saameynta xooggan ugu yeelan karto ayaa waxaa ka mid ah maamulka Hirshabelle oo si weyn ay iskugu xidhan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya marka laga hadlayo dhinaca amniga iyo weliba ganacsiga. Haddaba sida ay ku suurtogeli karto in xilligan maamulka Hirshabelle iyo Dowladda federaalka ah wada shaqayntoodu ay istaagto iyo dhibaatada ay u keeni karto. Warbixintaasi waxaa inooga diyaariyay wariyaheena magaalada Jowhar inooga soo warama Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Tan iyo markii ay hakiyeen madaxda maamul goboleedyada dalka xiriirka ay la lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxayey warar sheegaya in Hirshabeelle ay saameyn doonto xiriirka madaxda maamul goboleedyada dalka ay u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana jirtay dowladda Soomaaliya in cilaaqaad dhow ay la lahayd madaxda maamul goboleedyada dalka oo ugu horeeya madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Ha yeeshee iminka ayaa waxaa soo ifbaxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay suurtagal ay tahay in ay ka jarto Hirshabeelle dhaqaalihii ay siin jirtay iyo weliba dhismihii la sheegay in lagu samayn lahaa waddada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho oo la filayay in dhowaan la dhagax dhigo. Sidoo kale waxaa jirtay lacago dowladda federaalka Soomaaliya ay siin jirtay dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaas oo lagu kaabayey dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iminka u muuqda mid aad u liita, iyadoona la sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle iminkan aysan lahayn dekado u shaqeeya iyo weliba sida xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ay sheegeen in aysan midaysnayn canshuurihii dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weli madmadow uu ku jiro. Haddaba dowlad goboleedka Hirshabeelle uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdiwaare ayaa la sheegay in dhibaatooyinka ugu xooggan iyada ay soo gaari doonto. Sidoo kale waxaa jirta mooshin ka dhan ah madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo iminka ka socda magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, kuwaas oo la doonayo in xilka looga qaado. Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uuna dhowaan uu sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle la doonayo inuu hor yimaado mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle si su'aalo loogu weydiiyo shirkii uu ka qayb galay Kismaayo ee lagu hakiyey xiriirkii maamul goboleedyada dalka ay la lahaayeen dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxa uuna xildhibaanku sidoo kale uu tilmaamay in Hirshabeelle xilligan aysan u baahnayn in loo horseedo qalqal siyaasadeed. Waxa uuna tilmaamay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya loogu baahan yahay in dhaqaalaha sideedii ay u siiso dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uuna tilmaamay in maamulka Hirshabeelle uu yahay mid curdun ah, islamarkaana uu la ambaqaadi karin maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa jiray qorsho la doonayay in lagu dhiso waddada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho, tayeynta ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dayactirka waddada u dhexaysa garoonka diyaaradaha ee Jowhar iyo weliba magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Siyaasiyiinta oo dorasta arrimaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in iminka suurtagal ay tahay in arrimahaasi oo idil dib u dhac ay ku yimaadaan, maadaama khilaaf uu soo kala dhexgalay dowlad goboleedka Hirshabeelle mas'uulkeeda ugu sarreeyo waa Maxamed Cabdiwaare madaxweynaha Hirshabeelle iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo suurtagal ay tahay in dowladda Soomaaliya ay jarto dhaqaalihii ay siin jirtay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Wadani, TV Kalsan, Jowhar.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Wararka laga helayo wadanka Suuriya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo aada u badan oo ka socda wadanka Turkiga ay kusii qulqulayaan xuduudka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo wadankaasi Suuriya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo wata dabaabaadka dagaalka oo iskugu jira noocyadiisa kala duwan oo ka yimid dhinaca wadanka Turkiga ay kusii qulqulayaan qeybo kamida wadankaasi Suuriya. Waxaana tan ay imaaneysaa xilli dhowaan shir ka dhacay wadankaasi Iiraan oo ay ku wada hadlayeen wadamada Russia iyo Turkiga iyo wadanka Iiraan looga hadlay arrimaha wadanka Suuriya. Lamana oga in shirkaasi iyo ciidamadan hadda Turkiga u diray gudaha wadanka Suuriya ay xiriir leeyihiin, balse hore waxaa u jiray ciidamo si weyn u taageerayay kooxaha mucaaradka ah ee dagaalka culus kula jira dowladda wadanka Suuriya ee Bashaar al Asad uu hogaamiyo. Wadanka Turkiga ayaa saameyn xoogan waxa uu ku leeyahay gudaha wadanka Suuriya, gaar ahaan qeybo badan oo kamida deegaanada ay ku nool yihiin dadka Kurdiyiinta. Waxaana dhinaca wadanka Turkiga ay gacanta ku hayaan qaxootigii ugu badnaa ee kasoo baxsaday dagaalada ka soconaya Gudaha wadankaasi Suuriya. Waxaana jiray dhowaan qorshayaal ay wada wadeen dowladaha Turkiga, wadanka Iiraan iyo Russia oo la doonayo in lagu badbaadiyo dadka ku sugan goobaha dagaalada ugu culus ay ka socdaan, gaar ahaan magaalada Idlib. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.